Iyo waxa ka dhexeeya dowladda dhexe iyo inaynu dowlad leenahay, dowladda Soomaaliyana ka tirsan lahay. Nimayo horta isma qabatay, aan kala dayno. Mid kalena yaynaan isula iman. Markaynu ka hadalno deegaanka Waqooyi Bari, aniga yaxyax bay igu tahay inaan Puntland ka hadlo. Inta aan midiya hadeer joogay la arki maayo anigoo Puntland ama Jubbaland ama Ficiis ama xitaa Isaaqa inta badan kuma mashquulo, waayo anaa dan leh, anaa dowlad leh, anaa calan leh, anaa deegaan leh. Hal mida uun aad baan uga cadhoodaa: maalinta adduunku uu deeq Soomaaliya siiyo oo aynu ka mid nahay, ilaahuma haddaynay noqoto, sababta laynoo ka reebo waan garan waayaa. Sababta laynoo ka reebo waan garan waaya, waana ka hadla. Ciddaan ku dhaliilaya waayo aniga dani madaxweyne ima aha. Horta nimankiinan ciidsano waxna nagama dhexeeyaan. Dowlad Puntland la yidhahdo madaxweyne ka yahay oo ta dhisan oo halkaa joogta, yaan kala xisaabtamaya markaa aniga waxa iga maqan iyo deegaan ahaan iga maqan? Waa madaxweynahayga. Yaan ku dhaliilaya? Waa madaxweynahayga. Ninka yidhahda ha dhaliilin, ha dhaliilin oo ha ka hadlin oo aamus oo sida Firdhiya gurigu ugu kilaysan yahay Xamar ha ahaw, war caqligal ma aha. Mayo midna waan idiin sheegaya, maaryaalow, Dhulbahantaynuna ku nahay intaynaan qaylin. Horta bal marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa intaad isdeejisaan, wax badan u fiirsada, maskaxdiinoo degan wax akhriya oo wax badan la baxa. Ilmaha rayaalow gacaliya, waa iga codsi. Waxaan idinku leeyahay u fiirsada oo wax akhriya. Waxa weeye, innaku dowlad goboleedkeenu mandaqada xasaasiyaba ku yaalla. Dagaal baynu usoo gollay, dowlad baynu noqonnay, iyadaan cagad saliidi meel noo oo mid biyaa aynaan meel ku ogeyn baynu go'aan qaadanay, waa ku guulaysanay insha Allah mid meel kale midnimaynu intaaba ku samayn. Waada dhegaystahayd, waxaynu subaxdaa ku dhawaaqnay inaynu dowladda dhexe ka mid nahay. Ilaa haddeer cid tiri dowladda dhexe kama mid nihin ma garanayo, laakiin maxakee wax iska dhaafsan yihiin? Dowladda dhexe Xamar bay joogtaa, madaxweynaheeda wakhtigu ka dhammaaday waa Xasan, ra'iisul wasaaraheeda isna wakhtigiisu dhacay waa Xamse. Waxaa cajiiba inaad in yaro fahma ku dari weydaan doraad markii madaxweynaheena Firdhiye laba kelmadood quri wuxuu ka yidhi madasha caleemasaar. Wuxuu yidhi: "Dadkiina reer Koonfur Galbeed 2022-kii idina waa laydin soo qaxiyey, annana waxaa nala xasuuqay 2023-kii." Isla bartii isagoo fadhiya yaa saddex xildhibaan oo ka soo jeeda Hargeysa ay difaacayeen Hargeysa. Maxay iyagu, waa inaad isweydiisaan, maxay iyagu Xamar u joogaan? Waxay u joogaan midnimada. Waxaad qura oo ka cabir qaadataan ayaantii uu la hadlay Yuhuudda Ciro, wasiirada Soomaaliya baa hadlay, intii saaqayd waa bood, kuwii kala hadlay amar baa waxaa lagu siiyey inay boostiyadii ay qoreen ay saaraan, inaanay ka hadlan in Yuhuuddu ay fargelin Soomaaliya ku hayso. Nu kama odhan karaan wasiir Soomaaliya jooga, xildhibaan aynu inaku nahayna nu kama odhan karo, kama hadli karo, wax jawaaba ma bixin karo. Maxay ku dhacday? Waa in la isweydiiyaa khaladka ayaa iskale. Xukuumaddeenna aynu igmanay, inaku shacab baynuna isma dhinac ordi karno, iyo qaybta saddexda nin ee gaarka ula shaqeeya Xamar jooga baa dambigaa iskale. Dadkuma wadan, waa lagu dhaliilaya, waa loo sheegayaa, waxaa la odhanayaa war waxaan meeshan aad maraysaan ma saxna. Haddii la yidhaahdo deegaankeenna aan wadatashi gelin, dadka qayb baa waxay la soo boodayaan 80 xildhibaan, wax badan inaynu dib ugu noqonno nimayo ma rabno. Horuna dee baarlamaan baynu leenahay.
Wada tashi caynkee ah? Maxaa laga wada tashanaya?
Waxaa laga tashanaya, adigu bal annaga aamus.
Nima noo sheeg waxaa laga tashanaya, waxaas iyo waxaasaa laga tashanaya.
De waa ma wadaa maad aamusi ilaa caawa hadlaysa miyaanu kaa dhinac hadalnay? Maxaad horta la qaylaysaa inaan argacday? Maxaa kaa
Mayna su-aashuun baa ku weydiiyey, isdejiyo.
Anaa waayo, anaa sheegaya, isug inaad Waa la kala xishoodaa.
Hayo waaye.
Inaan waxaa laga tashanayaa halkan aynu maanta marayno iyo sidan ay inoola dhaqmayaan Xasan Sheikh iyo Xamsi iyo xukuumaddiisu. Eg, Innaka cid kale wax inooma hayso, waxna inooma soo maraan. Dani ma inoo ku jirtaa mise inoo kuma jirto? Haddaynu danteena ka dhex arki weyno, intaynu shir qabsanno oo dowladdeena la tashanno oo u taranno oo hoggaankeenna iyo waxayna innaka wadana baynu u oran karnaa toos: waxaanu hakinay dowladda waqtigeedu lamaaday wada shaqaynteeda. That's all, finish. Ila dowlad goboleed baynu nahay. Deegaankeena cidda wax inoo siisa? Cagad saliida lainooma keeno, ciddeena waxayna siisa mada. Toos baynu United Nationkii caalamka ula xidhiiri karnaa. Bishii afraad ilaa bishii labaad 2023 lix jeer bay ka fadhiisteen UN qadiyadda SSC Khaatumo. Dad baynu nahay dhulka ku nool oo Ilaahay ku abuuray oo Xasan Sheikh iyo dowladdiisa hortii noolaa. Hal mida uun baynu lahay. Inta xukuunka Xasan Sheikh joogay baynu dagaalanay oo dhulkeenna inaku gacanta ku dhignay. Amaa laakiin Soomaaliya aanu ka baxnay ma oran. Sharciyan bay Soomaaliya waxay ugu hesiishay, inaad ogtihiin iyo in kale ma aqaane, iyadoo joogta meesha la yidhaahdo Imbagati, Soomaaliya oo dhan inay maamul, inay federaal tahay. Kaasaynu raacnay. Inaad maxaad isla xiijinaysaan oo la xiiqaysaan sidii dad dhala ku jira oo jabaya, daqiiqada ku burburaya? Miyaynaan dhul iyo deegaan ilaa badda ilaa iyo Etoobiya gudaheeda dad yaalla ahayn oo dowlad leh? Markaynu dagaalamayna Xasan Sheikh baynu naqaana, wuxuu samaynaya waa la ogaaya. Maxaamsaynu naqaana? Waa mada ma aqoon. Maanta aqoonsigii kale hadlay. Even anu dadka waxaan aaminsanahay dadka sharciga federalismka inaynu wax walba xaq u lahayn, ay ahayd inaynu toos ula xidhiidhno, ula macaamilno adduunka iyo caalamka. Maaha waxaynu inay guri Xamara qura ku xidhnaadaan, ay afarta koona kaga qafilaadaan. Madeyrkii makaynu gubin? Waa mada. Cid kastaynu la heshiin karnaa, adduunkaynu ka dacweyn karnaa, hay-adaha World Bankaynu ka dacweyn karnaa. Yes, World Banka waa loo tegay, waxay yidhahdeen dowladda federaalka u taga, dowladdiina saasay yeelaysa. Markanaynu leenahay, marka dadku ka hadlo yidhaa, war waxaan ummadda la siinayo, dadka Soomaaliyeed la siinayo deynka ku ah aan hello. Maxaad horta la soo yaqaan oo tirahdaan uma baahnin, awalba waa noole? Warde waa noole, uma baahnin. Adoo xagee kala timi? Xasan Shiikh baa waxa leh, mahawiyaale mise Isaaq baa leh, mise waxaa dadka ula siman tahay? Waxaynu rabnay waxaynu dadka ula simanna. Runsheeg waa ceebsheeg bay Soomaalidu tirahdaa. Ninna igama xiga aniga Firdhiye inaa idhaahdo Firdhiyo, weliba codkaygu gaadho, inaa idhaahdo Firdhiyo soo fadhiisano, soo hor fadhiiso, adiga iyo xukuumaddaadaba waa saluugsannahay qaabkan aad noo hogaaminaysaa iyo nimanka kale xildhibaanada ee Xamar jooga. Maa keligii. War ilmaha rayaalo, marka ugu horeysa aan isla fahanno inaynu inaku dowlad iyo deegaan iyo dad leenahay. Yaynaan noqon 24-ka saac dad ka masayrsan fekerka Puntland uu ka dhex hadlo, ka dhex guux. Maxayna ka Puntland iyo Dani hadday sayana keena ka gala wakaa maanta siyadda u sii daayay 17 magaalo la qurxinaya oo la dhireynaya oo aan mid qura ku lahayn. Maxaa taa uga hadli weyn? Denigan aad ku mashquulsanta aad leedahay Deni iyo Xasan baa isaya, muxuu ugu sii daayay? Maxaa kaa galaaday bis madaxweyne waay Hargeysa ugu sii daayay? Walma aryaalow si miyir qabto caqli, walma aryaalow si miyir qabto caqli, walma aryaalow si miyir qabto caqli, walma aryaalow si miyir qabto caqli. Marka taa laga hadlo, madeerkii makaa la gubay? Maxaa keenaya Puntland baa halka soo taagan? Weli caawa rag waaweyn oo odayaal oo haybad leh oo karaamo leh oo dhegeysan nabad wax kalaad nala gashay. Manaka waxba ka hadlan war maanaka naqan Puntland, maanaka naqan Somaliland. We don't care about them, we care our state. New maxaan ugu mashquulaya, waqti ku bixinaya waxa Puntland iyo Somaliland ka socdaya diinta? Waa inaan waqti ku bixiyaa waxa igaga maqan ee World Bank Soomaali siiyey meeshay ku maqan yihiin. Waa inaan waqti ku bixiyaa nimayo. Waybaa loogu mashquulaya gabadha iyo wax kale. Maxaa loo ururinaya wax kale? Maxaa keenay? Dowlad baynu nahay, deegaan baynu nahay. Labo, waxaan ugu dambeyn odhanaya ama dhaha dowlad iyo ama dowlad iyo maamul ma nihin.
Waa khaldan tahay dowlad lamid oo Soomaaliya ku dhex taal baynu.
Dhameey, ama dowlad iyo maamul ma nihina dhaha oo waxaynoo baraanki buu ahaa aan oo soo wada baxa dadkiina afkaa ku hadlo. Ama dowlad iyo maamul iyo deegaan baynu nahay laqa oo aamina inaad dowlad tihiin, deegaan tihiin, dad tihiin, nool nasaba weligood noola, sharciyadna waxaanaad u lahaydeen. Aan Xasan Sheekh waxba idin siin ee muddaxileedkiisa kusoo beegantay. Qayb baa waxay ka hadlaan kuwii hore Daarood. Hadda gala dagaalka waxaa isaga caadiya, wuxuu iska galaa ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa Farmaajo, ilaa dad bu iska gala. Maxaa dadkaa inoo keenay?
Xilligay joogeen baynu dhulkeenna haysanay innagu? Miyaynaan dagaal ku jirin? Miyaynaan bilaabin 2023-kii? Miyaan Xasan Sheekh madaxweyne ahayn? Miyaanu haddeer ahayn? Iyadoo waqtigii ka dhammaaday. War dadka aan ka xishoono, nafteenna aan ka xishoono, wax walbaa noogu sheekaynana waxaana caqli caayana. Dowlad baynu nahay inakoo dowlada aan wada hadalno, aan xisaabtanno, aan isu yeedhanno, aan shacabku xildhibaanadu shacabka ma bedelaan. Waa in xildhibaanada loo yeedha, waa in madaxweyne waa eg. Haddii aanu dhahna aan tashanno, waxaan meesha kaga maqan yihiin aan doonanno. Nimanyo, ma xaqba mise waa xaq darro? Maya, waa xaq. Warmaarayaalo, waxaan kale ina ka daaya iyo dadka kale aad u boodaysaan. Inaka dowladnimadeennii iyo dowladdii dhexe iyo waxaynu xaqa u lahayn aan ka hadal, waana dhameeyaa.
Mee su-aal keliya ma ku weydiiyaa inaad Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Soo daay. Ha.
Dhaqaalaha inaga maqani ee World Bankigu bixiyey, ma World Bankiga inaga reebay mise dowladda federaalka baa World Bankigu intuu Soomaali weyn wax wada siiyey oo dhaqaale siiyey baa dhaqaalihii 18-ka gobol la siiyey baa dowladda dhexe inaga reebtay? Labadaba noo kala caddayn kartaa?
Haa, anaa idin kala caddaynaya, si cad baan idinku sheegay, weliba aan muran lahayn. World Banku mashruucan mashruucii ka horreeyey markuu ina ka reebay lacagta kaashka ah loo shubayey dadka ilaa Xasan Sheekh baa lacag loo celinaya baa loo tegi. Iyo dhegeysanaa armuuriga iyo reegaga waa loo tegi. Waxaa u tegey niman badan oo madaxa oo Dhulbahanta ah. Way u tageen, waxay ku yidhahdeen, maxaa gahano ku maqannahay? Waxay yidhaahdeen, annaku waxaanu keennaa lacagta iyo dhaqaalaha iyo mashruuca magaciisa, qaybinta iyo jahaynta waxaa iskale dowladda dhexe ee Soomaaliya, way qoran tahay. Eeg, somaad fahmin? Qaybinta mashruucu markuu World Banku mashruuca la gudbiyo, World Banku ma yidhaahdo maamul hebel intaa siiya, Banaadir intaa siiya, Somaliland intaa siiya. Waxaa jahaysa dowladda Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda baa iska kaashada oo jiheeya. Baladeeda si cad baa layna ku sheegay. Haddii aadan aniga yaaminayna ina dhakaabay wasiirka qorsheynta Soomaaliya inaad gala dagaalko haadhade caawa UK ilaah baan ku dhaashay, isaga weydii, isaga laftiisa ku dhacda.
Igu xejiye, igu xejiye, bismillah, war uga dhamaysay.
Ku dhacde, isaga laftiisa ku dhacda.
Marka dowladda dhexe inaga reebtay.
Waay, bismillah, ka gala, ka gala xerooda.
Gabadhaas
Gabadha iga horeysa.
Dayaxow ilaa maanta sugayay.
Qaado, qaado, igu soo xejiye. War waa dhamaysay, laan dheer muu nooga.
Marka inaa argacaliye inantaasa hadlaysa. Waxaan qabaa deegaan iyo dowlad baynu leenahay, aan iimaansanno dowladeenna iyo deegaankeenna, waxaynu xaq ugu leenahayna iyada aan kala hadalno.
Darmaani, qaado bal ii keen.
Gabadha u dhiiba, gabadha war gabadha u dhiiba gabadha.
Gabadha igu Qaado, igu soo xeji.
Gabadha siiya marka, waa mahadsanta.
Gabadha garaadka ku xiga, Gorgor baa ku xiga, Gorgor.
Haa, inaadan horta way salaamayaa.
Darmaani, igu soo xeji aniga.
Haye, inaadeer murgal. Haa, horta inaadeer waa idin salaamaya dhammaantiinba. Sharafta Daarood maanta horta dood fiican oo naga wada dhex guuxaysay oo aanu fiirfiirinayna horta noo qabatay. Inaan horta halkan ku doodno oo danaheenna iyo dowladeenna iyo haddii laan masale madaxdeenna aan ka doodno, horta waa alxamdulilaah. Horta qofku hadduu hadlo oo sheego dhaliisha meesha ku jirta ama dowladiisa uu wax ka arko, qofku sheego isagoo muwaadila oo reer Waqooyi Bariya oo degaankiisii iyo dalkiisii waxa ka khaldan uu sheego, horta in lala soo ordo Puntland buu u socdaa iyo Somaliland buu u socdaa horta maaha, mana qurux badna. Anigu gabadh muwaadilada oo reer Waqooyi Bariya baan ahay. Maadaama aan gabadh reer Waqooyi Bari ahay, dowladayda dhaliilo aan ka arko oo badan baa jirta. Dhaliisha aan ka arko, haddii aan arko meel lagaga falanqaynayo oo qof dee wixii ila arkay uu jiro, dee waan la qaadanaya, waxaan leehaayo dee waxaana way ku khaldan tahay, dee waxaana way ku saxantao, dowladdu way qabata. Laakiinse wixii in laga dhila dhala jabaysa oo inaad haddii la hadlo la yidhaha see u hadasha, oo la yidhaaha maxaad uga hadlaysaa, oo la yidhaha wax kale oo beri laga soo tegay oo 15 sano hore aynu soo daawanaynay, dee qofkii lagu shaabadeeyo, horta inaad ma qurux badna. Waxaan usoo noqonayaa maamulkeenna. Maasha Allah, horta maamulkeenna calan iyo dal iyo ciidanba waa leeyahay. Yaa keenay maanta meesha uu joogo? Reer Waqooyi Bari baa keenay.
Innaga dowlad federaal oo wax inoo qabatay oo maanta meesha uu jooga keentay horta ma jirto. Aqoonsigaa yar ee warqadii dee maamulnimada ay bixisay maahaane, innaga horeyna federaal wax inooguma qaban, haddoo la joogana waxba inooma qaban. Waxaan arkaya mashaariicdii oo laga hadlayo, waxba inoogamay qaban. Hadda maantadan waxaa soo baxday warqad maamulada lagu siinayo gunooyin 12 milyan maamul walba la siinayo, oo xitaa Hirshabeelle ku jiro. Haye, Waqooyi Bari laguma soo darin. Haye, madaxweynaheenu shalay waa kii halkaa soo fadhiistay lahaa wax walba waan soo dhameeyey. Waan ku qanacnay hadalkii uuna yidhi, laakiin haddana maanta wax kalaa noo soo baxay waanu aragnaa. Tii horeynu ogey waxaa ku qoran warqadaas 12 sano waxaa soconaya maamulada intaasoo maamul lasoo tiriyey, xitaa Somalilandii lasoo tiriyey, wixii lasoo tiriyey inay lacagtaa qaadanayaan 12 sano. Waa waxyaala aniga caawa aad iiga dhex guuxayaan uga hadlay. Weligay kama hadlin Waqooyi Bari, inaan wax ka sheegana ma jeclayn, laakiin haddana way ii muuqatay oo waan ka firsan waa inaan tan ka hadlo. Madaxweynaha iyaguna shalay halkaas soo fadhiistay oo wax kaluu noo sheegay. Haye, maxay markaa federaalka annagu maxaan ku qabnaa? Waxba kuma qabno. Maamulka iyagana halka uu joogo maanta iyo quruxda uu leeyahay annagaa keensanay. Haye, dowladdeenu maanta ma ka gaabisay deegaanadii maqnaa? Haa, way ka gaabisay, way ka gaabisay deegaanadii maqnaa bayna aadin. Maamulkan meeshanu aadaya madaxweynuhu federaalka wax allaala wax inooga soo qabsoomay ma jirto. Runtana waa rakama nixis. Marka inaynu inagu isku qancino, mar walba halkaa la taagnaano, maamulka yaan laga hadlin. Maamulka waan la hadlaynaa, annagaa maamulka dhisanay, meeshuu jooga annagaa keensanay, calanka annagaa samaysanay, ciidanka annagaa samaysanay, deegaanadayada annagaa difaacanay. Haye, waan ka hadlayaa. Wuxuu dhangada, waxaa la yidhi dhangada xaska ku dhufo, wixii ku jira ha ka soo baxeen. Haddii aan sheego oon dhawaryaa dhagaxan, waxa la dhagax haddaad tuurto, dhagax muxuu ahaa, dhagax baa, dhagax haddaad tuurto, mahmaahdaas way ka dhiman tahay. Waxaan ana igu soo noqonayaan, maadaama waxaan aniga igu soo noqonayaan oo aanan ka firsanayn, haddoon joogaan ka hadlayaa oon odhanayaa maamulka igu taasi ku qalday, taasi ku qalday, taasi ku qalday, waa in taaya taaya taaba layga saxaa. Anigoo muxaafida oo reer Waqooyi Bariya oo gabadh muwaadilada u dhalataya, waa inaan sheegi karaa maamulkaygu wuxuu ku qaldan yahay. Haddaanan sheegi karin, dee maamul malihii baan ka soo qaadaya. Maaha inaan Puntland u socdo, maaha nimankaas kabahooda gacanta ku qaatay inaan dee wadanayo xambaaranayo, laakiinse inaadan inaan wax isu sheegno oo wax isu jeexjeexno oo aan wax isla fahanno oo aynu nidhaha maamulkeena xagee ku socdaa. War waxaan berriba inagu soo noqonayaan haddaan ka aamusno. Hadda khalad baanu aragnaa. Haye, federaal annaga waxuu noo qabtay ma jirto. Muxaafid baanu ahayno, intaasoo kunan sanaanu calanka buluugga a sidanayo muxaafid ahayn. Ma hadda keliya muxaafid ma nihin, weligeen baynu muxaafid ahayn. Maxaa inaga soo galay? Haddeero la joogaynu federaalkii joogno, madaxweynihiina leeyahay wax walba waa soo dhameeyey, maxaaynu ka haynaa? Warqadii maanta soo baxday maxaa ku qornaa? Waniyaho, waxyaalahaasoo dhan baa in laga hadlo u baahan, laakiinse hadaynu afka isku duubno, dee maaha anigu inaan meel u socdo, laakiin deegaankayga iyo dowladayda iyo waan la hadli karaa. Waana idiin soo dhigay inaad waxyaalo badan in la fiiriyo weeyaan.
Haa, Fariid, thank you. Inaad tarnaani ahow garar gorgorow anaa qaatay ari badan u garar qol mucaaradaynu horta yar joognaa. Gabadhan awoogaad u tahay, u dulqaado xoogaha sharaftii Daarood macaawi.
Ma Ma mucaarad maahe, waa hadalka de waa dhaliishu ceeb maaha. Dowladaha waa la dhaliilaa, laakiin Laakiin waxyaalaha kale ee aynu sida SNMta iyo SDF ta aynu reeraha dowlado kale aad war annagu dowlad baan leenahay layaa Soomaaliya meel aadi mayno.
Inoo dish. Igu qaado. Igu qaado way iga leex.
Xamar baan fadhiya, Xamar baan fadhiyana.
Iga durk, iga durk way.
You think? Yo, babe, let's start all over again.
Ma awoogu ii yahay awow?
Haa, ninkan waa nin in xirgaraada ilaasho waa reer qarkii weliba muudi gala.
Ha iga xishooda haddaba. Aniga indhabarjeenta Dhulbaantaha igala tagaan. Anigu waa hadal caddahay.
Waay.
Hal mowqif baan leeyahay maskaxdii reer maxaa la dhahaa?
Hadda caawa mucaaradka qolkiisaanu nimiyo waa kuwaa dee xamili weysane galmuudka sharaftiye.
Muxuu ahaa reer awowgay Ii sheeg awow. Reerkii Barkad.
Galmuudka sharaftiye. Hee.
Marka maskaxda adeeg reerka igu jira meeshaan ku dhego waa la ii gooyaa. Raggan Dhulbahante u sheeg.
Qofkaasoo Qofkaasoo barkad ay kugu dhex jira iyo bihi daraysa muudi gal.
U sheeg haddaba.
Waan salaamaya. Haa, waan salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Waa ku soo noqday, yaan la isdhibsanin. Saaxiibkii ku dhawaaqna kolay dhowr qodob baa iga raacay.
Horta waa qolka shashada u garaaca ma marxuumiin baa tihiin mise waxay xidhan tihiin?